Ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal bay hayo. Maxaad ka sheekaynaysa? Sow meeshuu dowlad iyo maamul may ahayn dee? Wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaasoo dhami waxay lahaayeen 35 nin baanu hayno, baab iyo dila bay lahaayeen. Horta kuwaasanu nagiibow anagu joognay. Malaa inanba intay ku dhoofisay caddaankaaga iyo quruxdaada iyo meeshaad fadhido ayay nin mooday, asay ku dhoofisay, asay lana ku geysay, asay markii dambena kusoo furtay, ku tiri, "This I hold you coming now, you dead over the world." Inan isaa qabay, maxaan ka garanayaano? Wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh iyo wedh bay kaa soo siisay. Anigu ma kuwaasana? War ninkaaga ayaa doonaya inaad ummaddan ribayso ood ribaysan la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon rigees ka ridin, oon ummad weligii isku dirin, oo weligii nabad ka shaqeeya, oo dulqaadnimo ka shaqeeya, ooy hayinimadu ka muuqato, oy dulqaadnimadu ka muuqato. Ninkii weynaa maantay intuu meelis soo taagan yidhi, haa, waxaana soo eryaday Muuse Cabdalle ee reerkaaga kala fadhayay. Adigu inan gumeyd fowqal inan gumeyd waa shaksiyadaada, laakiin raggaad ka dhalatay, rag dood iyo deeq iyo dirle bay haayeen oo aanu naqaano oo gobonnimada yaqaana oo Garxajisa oo Habar Yoonisa baad ka dhalatay. Laakiin adigu maxaa tahay? Waxaa tahay ninkii sabstationka haystay ee inan istrito waxa dhimaninba ah mise waa naag ee laygu yidhi waa nin, ee dabeetana ku qaaday Ingiriiska ku geysay, ee markii dambena kuu geysay xaakinka Ingiriiska, ee uu dabeetana Ingiriiska ku tiri, "This I hold you coming now, anaana soo guursaday, anigaana furaya." Ninka keliya baa tay ee Soomaali ay naagi furtay. Ninka keliya ee waxaa tahay ay gabadhi intay meelisa soo taagtay oo ay xaakinkaysa soo taagtay ay ku tiri, "You know, no, I love you, you died about the well is morty 40 line one is the bind, the bind is the near the house." Kan anaana soo guursaday bay tiri, anigaana furay. War ma ninkaagaasaa Cabdiraxmaan Cire wax ka sheegi kara? War ma ninkaagaasaa Faysal Cali Walaal wax ka sheegi karaa? War ma ninkaagaasaa nin Isaaqa wax ka sheegi karaa? War ma ninkaagaasaa nin Isabaruuna wax ka sheegi karaa? War ma ninkaagaasaa nin Soomaaliya wax ka sheegi karaa? War ma ninkaagaasaa nin Islaam wax ka sheegi karaa? Cabdiraxmaan Ciro ayaa ina dilaya. Waa ciidanka qaranka waxa laayay rag buurta fuulay oo nin la yidhaah oo fareen, nin la yidhaahdo Axmed Cali Haybe, niman la yidhaahdo Shoodhe Maxamed Cali, niman baa fuulay buurtan dowladda u fuulay. Orodoo Muuse Biixi weydii. Cabdiraxmaan Ciro ma joogin buurtana, muu fuulin. Muuse Cabdallah sheegaysana uu ahaa. Faysal Cali Waraabe buurta ma fuulin, manuu tegin. Garxas leer reer la yidhaahdaa iyo sulaadiin la yidhahdaa ma fuulin. Inama jabhada baa fuulay oo dalkan xoraystay oo ka yaabay dalkan siduu ku socdo, hadday qalad ahayd iyo hadday sax ahaydba. Adigu haddaba waxaad dhex joogtaa oo aad la joogtaa kuwa yidhi 2 saacadood baanu soo buufinaynaa Habar Yoonis, saacad wax ka yar baanu soo buufinaynaa Ciidan Gale. Waa Muuse Biixi Cabdi, waa Ina Kaahin, waa Cabdilaahi Darawal, waa Saleebaan Gaal. Ninka la yidhaahdo Dhega Weynana wuxuu yidhi, anigu Ciidagalena ma buufin karo, Habar Yoonisna ma buufin karo, waayo nimankaasi markan anigu dhaawacmay waa nimankii i qaatay buu yidhi, ee iguna dhintay berigan la dagaalamayey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, mana gelaya buu ku yidhi inaa Cigaalow dagaalkaa. Horta kuwii baad ag joogtaa isiri reer Caynaashe laba nin ka soo reeba, isiri Muuse Cabdale laba nin ka soo reeba, isiri Muuse Caro laba nin ka soo reeba, isiri Habar Yoonis laba nin ka soo reeba, dhammaanteedba isku wadada, isiri Ciidagale laba nin ka soo reeba, isyiri Baabulahi afar kale ka soo reeba. Ayaad horta la joogtaa. Hadduu dagaal sokeeyo wax tarayo, haddii cid wax dishay ay wax tarayso, Isaaq nimankii isku diray waa Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, Saleebaan Gaal oo weliba deegaankiisii yidhi, waryaha 2 saacadood baan kusoo buufinayaa nimanka Habar Yunis layaa. Habar Jeclaan la yaabtay, Habar Jecel.
Habar Jeclo oo dood iyo deeq iyo dirir bale ayaa la yaabtay oo tiri, war malaa ma buufin karayne, kadaa dowladdan aad wadato. Habar Jeclo gaalkaasay uga baxday saaxib. Adeerow, ciidamo qaran buu watay Saleebaan Gaal, ciidamo qaran buu watay Cabdilaahi Darawal, ciidamo qaran buu watay Muuse Biixi, ciidamo qaran buu watay. Waxaana lagu yidhi reer Caynaashaa Burco jooga laba nin ka soo reeba, Mahad Xarago iyo Siciid Guure. Muuse Cabdillahna waxaa la yidhi Waxarta iyo Maxamed Cabdillah, labadaa nin ka soo reeba. Gumbuurkana waxaa la yidhi Ismaaciil Faroole iyo nin kale ka soo reeba. Muuse Carina waxaa la yidhi laba nin ka soo reeba, waa Muuse Caro, Shaarub iyo Habiil ka soo reeba. Ada taasaanu joognay. Haddaad doonayso cid dhiig gashay, haddaad doonayso cid Isaaq isku dirtay, haddaad doonayso cid Somaliland ololisay, adeer waxaa ololiyey Muuse Biixi oo dhiig qaba, waxaa ololiyey Inakaahin oo dhiiggii Burco qaba, waxaa ololiyey waryaha Cabdilaahi Darawal oo dhiiggii Hargeysiya kii Burcaba qaba, waxaa ololiyey Saleebaan Gaal oo Isaaq isku diray oo ilmaadeera oo ehela oo wada dhashay oo dad wada dhashay. Ilaahayna waa ka markhaati, aniguna ka markhaati mana. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu yidhi nimankii calaacasta ahaa hadduun baan dhiig afka u geliyey. Saleebaanna woogi, Ilaahayna woogi, aniguna waan ogi. Muuse woogi, Ilaahayna woogi, aniguna waan ogay. Cabdiraxmaan Cirana marberigaa muxuu ka shaqaynayey 93-kii ama 94-kii? Isaga iyo Faysal Cali Waraabe Good Weynay tegeen, nabad bay ku baaqeen. Salaxley bay tegeen, nabad bay ku baaqeen. Burcay tegeen, nabad bay ku baaqeen. Meel kastaba way mareen, nabad bay ku baaqeen. Isaaq dhexdiisa nabaddiisay wadeen iyagoo niman siyaasiyiina kala dooran. Nimankii Ilaahay biday haddee iyagana Ilaahay baa u diray nabadda. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cir oo wada socda ayaa nabadda ka shaqaynayey iyo rag kaloo fara badan. Dagaalka Burco ka dhacay iyo ka Hargeysa ka dhacayna, haddaad Ilaahay ka baqanayso ood Ilaahay naxariis ka doonayso oona doqon aanad ahayn, waryaa Muuse Biixi buu ahaa kii Isaaq isku daray waxii ku kala dhintayba. Haddaad doonayso waxay Isaaq iskabadaa Somaliland, Isaaq reerka la yidhaha waa 8 nin oo reer walaala ah, waxay ku kala dhintay waxa galay Muuse Biixi Cabdi, waxa galay Inakaahin, waxa galay Saleebaan, waxa galay Cabdilaahi Darawal. Car waa ninka diiday Isaaqi bartay soo taaga car inuu wasiirka gaashaandhigga ahaa baajuun ilaa baajuun ilaa foos. Yaa kugu yidhi baabaa been sheegatee? Bal hadda eeg, bal hadda eeg, haddaad doonayso in adeerow cid kasta oo doonaysa aad doonayso cid dagaal gashay, markaad Cabdiraxmaan Cirre been ka sheegayso oon weligii dhiig gelin, oo aad Faysal Cali Waraabe been ka sheegayso weligii dhiig gelin, oo aad Xasan Ciise Jaamac been ka sheegayso, ood ummadda kale Isaaq been ka sheegayso, eed Maxamuud Xaashi been ka sheegayso, ee aad ka sheegayso Xirsi been, haddaad run doonayso kuwaad u nacamlaysaabaa dhiiggii Isaaq qalay, kuwaad u nacamlaysaabaa Burco iyo Hargeysiyo Berberaba dagaalka geliyey. Cabdiraxmaan Ciro inta ummadda intii dhimatay mooyaane intii nooleed waa ninkii isku keenay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Xuseen, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo rag kaloo fara badan, Xasan Ciise Jaamac iyo rag kaloo fara badan, Cabdilqaadir Jirde, adeer Cabdilaahi Darawal iyo ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo Saleemaan Gaal iyo qaar kaloo fara badani waa kuwii Burco iyo Hargeysaba dagaalka ka riday. Doqono waxaan xaal ka bixinay hadduu doqon kula dhasho iyo haddii uu aylmaadirtiin intaba nin fiican baa xaal ka bixiya. Waxaan xaal ka siinayaa xusbiga Waddani ereyga ka soo yeedhay Nagiib ee guddoomiyaha ku waday. Guddoomiye, xaal baanu kaa siin haddaad caawa dhimatay ehlu jannaad, Haddaad noolaato ehlu jannaad. Waxaan maalinta yoomalqiyaamaha naloo soo qabsadaa anigoo waxarta gaadhigiisii saarnaa. Waxartu Muuse Cabdalluha gaadhigiisana waan saarnaa. Amare oo nool gaadhigiisaan saarnaa. Bal haddee gamuunkii karaasiyada watay baan gaadhigiisa saarnaa, anigoo og wax kastoo dhacay, anigoo og nimankii dagaalka riday, anigoo og kuwii Isaaq isku diray, anigoo og kuwii Samaroon iyo ummadda isku diray, anigoo og waxay dagaal ka dhacay 94-kii caasimadda Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera ilaa mandaqada ah. Cid kastoo ku dhimatay, cid kastoo ku agoonowday, cid kastoo ku dhaawacantay, cid kastooo ku dhimatay, cid kastoo maxbuus ku noqotay sidaydii, cid kastoo uu Maxamed Ibraahim Cigaal sii daayey, cid kastoo uu sii daayey Jaamac Shabeelka iminka jooga maxaabiista xaggana Jaamac Jabeel baa haystay oo soo daynayey. Annagana waxaana haystay Maxamed Ibraahim Cigaal oo na soo daayey. Waa Jaamac Shabeel iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Xere iyo raggaasi haystay maxaabiista, iyo Daahir Moqosle iyo Siciid Guuleed iyo Xuseen Dheerihii dhintay. Iyo markii ragga la isku diray, raggii dagaalka iyo dhiigga Isaaq ka dambeeyey, Saleybaan kow, Ina Kaahin laba, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Hadalka waxaan kaga baxaya, haddaad nagiib tahay, waxaad adigu tahay waxay nimankii dagaalka sokeeye sameeyeen, waxaad kuwad adigu ag joogtaa ay sameeyeen, waxay Somaliland ka sameeyeen. Hadday cidi dhiig qabto sokeeye la isku diro, Muuse Bixi weydii. Hadday cidi dhiig qabto, Ina Kaahin weydii. Hadday cidi dhiig qabto, Saleymaan Gaal weydii. Hadday cidi dhiig qabto, Cabdilaahi Darawal weydii. Waa dagaal sokeeye. Haddaad doonaysa nabad, Cabdiraxmaan Cirro weydii. Haddaad doonaysa nabad Somalilandna, Faysal Cali Waraabe weydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo adduunyada waxa ka dhacay ayna ka dhicin ee adiga kugu dhacay, ninka keliya baa tahay intay maxakamad gabadhii istaagtay ay tiri, "Kan anaa soo guursaday," bay tiri, oo caddaankiisa nin mooday anigaana furay. Gabadh baa ku furtaasaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Cirro been ka sheegto, oo aad Faysal Cali Waraabe been ka sheegto, ood Xasan Ciise Jaamac been ka sheegto, ood Cabdulqaadir Jirto been ka sheegto.